Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan mar kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Oktoobarna ay sii galay 8, sanadda 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xeebaha Somaliland ama ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saacadihii ugu dambeeyey rag isugu jira Soomaali iyo Carab oo markaasi weerar xoogan kusoo qaaday Somaliland. Raggan ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay qaadanaya markaasi waxyaaba qaali ah oo Somaliland gudaheeda markaasi laga helo. Waana markii labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland wax ka yar markaasi isbuucyo ay gacanta ku dhigayaan markaasi rag Carab iyo Soomaali isugu jira iyo weliba doonyo waaweyn oo loosoo kaxaystay hadda in markaasi lagu daldasho hantidaasi qaaliga ah ee meel kale oo dunida markaasi laga helaya aanay jirin. Haddii waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaadeen saacadihii ugu dambe markaasi ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo xilligan helaya markaasi bilada caalamiya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal ka dhex qarxay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale duqii hore ee magaalada Burco ama maayarkii hore ee magaalada Burco Muraad iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Khadar ayaa isku tuurtuuray. Waxaana la isku hayaa markaasi heshiiskii Somaliland iyo Puntland dhex maray, balse sheekadu markaa meel aada u adag ayay saacadihii ugu dambeeyey ay gaadhay. Haddaba wasiirka madaxtooyada oo soo hadlay ayaa faahfaahiyey markaasi heshiiska ay la gaadhay Somaliland maamulka Puntland, oo qaar badan oo kamid markaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ay dhaliilo kala duwan u jeedinayaan xukuumadda. Lama dhaliilsana dhinaca markaasi nabadda iyo waxwada qabsashada markaasi in la iska kaashado, balse waxaa laleeyahay Somaliland markaa mansab ahaan ayaa hoos loo dhigay oo xukuumaddani ay hoos u dhigtay. Darajooyin ayayna Somaliland markaasi gudaha sii gashay ayay leeyihiin. Sidoo kale shaki weyn ayay ka muujinayaan heshiiskaasi. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hanjabaadii ugu xooganeyd soo saaray caawa, isagoo tilmaamay, isagoo markaasi diiday in guud ahaanba ay sameeyaan hubka dhigis oo amarkii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaataan ee ahaa inaana markaasi hubka culus lagu dhex wadanin magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi markaasi Shariif Sheekh Axmed: "Waan isnaqaanaa, ciddii ii imaan lahayd ee markaasi ani hubka iga dhigi lahayd ayaa loo baahan yahay." Oo warkaasi oo cad markaasi oo aanan guud ahaanba lasoo lexlexinin ayuu si toosa ugu sheegay. Xaalad adag ayaana ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Trumpna waxa uu ka sheekeeyey wixii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guud ahaanba isaga markii ay kulmeen. "Waxaan ku idhi," ayuu yidhi markaas, sheekooyin badan ayuu ka sheekeeyey. "Waxaa joogta oo Maraykankan ku haysanaa gabadh ka imaatay Soomaaliya, magaceedana la dhaho markaasi Ilhaan Cumar, hore usii kaxaysa ayaan ku idhi," ayuu yidhi markaasi Trump. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi waxa uu igu yidhi ma rabo. Haddaba arrin yaab leh ayaa markaa halkaasi ka dhacday. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sheekada dhex martay Trump iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo noqday baryahan dambe ciidamada markaasi ugu waxqabadka badan marka la joogo gudaha Somaliland iyo ciidamada kala duwan, walow ay shaqadooda un qabsanayaan, ciidamada kalena markaasi iyaguna ay shaqooyinkooda qabsadaan, haddana ciidamadani waxa ay u muuqdaan inay feejignaan dheeraada markaasi ay ku jiraan. Waxay qabteen mar labaad rag isugu jira Carab iyo Soomaali, laba nin oo Caraba iyo sidoo kale nin Soomaaliya oo isaguna hagayay, oo raggaasi markaa waxa ay ka qaraabanayaan ama guud ahaan bay qabsanayeen xayawaanka loo yaqaana haramcadka. Waa markii labaad ee muddo markaasi isbuuc gudihiisa markaa guud ahaanba ay ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebuhu, ay qabanayaan haramcadka iyo weliba rag safrinaya. Haramcadku waxa uu ka mid yahay xayawaanka dhif iyo naadirka ah ee kasii dhammaanaya dunida ama meelo badan oo kamid ah caalamka aan laga helayninba ee ka dhammaaday ee dhulka markaas Soomaalida kusoo hadhay ayuu ka mid yahay. Deegaanada Soomaalida ayaana hadda markaasi xayawaankaasi laga helaa, qaali ayuuna ka yahay markaasi dunida. Waxaana dhammaan markaasi maamulada iyo sidoo kale guud ahaanba markaa dowladaha ka jira Soomaalida loogu baaqay in ay ilo dheeraada markaasi ay u lahaadaan guud ahaanba xayawaankaasi lagu soo duulay ee la doonaya markaa in laga dabar jaro deegaanada Soomaalida ah oo aada markaasi uu ugu badan yahay. Mar labaad ayay ciidanka ilaalada xeebuhu ay tilmaameen inay markaasi ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba raggaasi safrinaya ama qaadanaya markaasi xayawaankaasi haramcadka. Waxaana ay tilmaameen markaasi ciidanku inay fashiliyeen shabakado dhoofinaya haramcadka, islamarkaana howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Saaxil ay maanta markaasi ay ku fashiliyeen ciidanku raggaasi doonayay inay markaasi dhoofiyaan Xayawaankaasi. Weerar xooggan ayaa lagu soo qaaday xilligan Somaliland, dhinacyo badan ayayna u muuqataa inay hawshu ay ka socoto. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa isku turtuuray wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale duqii hore ee magaalada Burco Muraad iyo sidoo kale wasiir Khadar. Muraad ayaa marka hore waxa uu dhaliilay markaasi heshiiska dhex maray Somaliland iyo maamulka Puntland, walow dhinaca kale ay u sheegay markaasi in wixii nabad iyo ku saabsan guud ahaanba in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo arrimahaasi, iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood laga sameynayo oo dan weyn Somaliland ay ugu jirto. Hadda dhinaca kale marka laga eego ay u arkayaan ama loo arkayo in Somaliland ay darajooyin hoos u dhacday, oo halkii la doonayay inay dowladaha markaasi ay la hadasho in hadda ay maamul goboleedyada markaasi ay la hadlayso. Balse marka falanqeyn toosa la saaro oo guud ahaanba toosh lagu eego ama diiradda la saaro heshiis markaasi guud ahaan lala galo cid walba oo Somaliland deris la ah, wax ayaa kusoo kordhaya mooyaane Somaliland waxba markaasi kama nusqaamayo. Gaar ahaan in Somaliland ay Puntland la heshiisa markaasi ma aha in guud ahaan ay hoos u dhacday darajo ahaan Somaliland, oo Puntland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya waxa ay wada xaajood markaasi ay la galaan oo ay la kulmaan guud ahaanba oo ay la heshiiyaan madaxda dunida oo ay kamid yihiin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda waxa uu xiriir fiican la leeyahay maamulka Puntland. Ethiopia marka ay dooneyso inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guud ahaanba cunaha qabato ama ay meel kasoo marto, maamul goboleedyada ayuunbay markaasi kasoo martaa, dhinacaasi ayay kasoo wareegtaa. Marka Somaliland inay arrinkaasina ay qaadato oo tallaabadaasi ama dhinacaasi ay marto wax khaldan ama xun ma aha, ay dadka qaar ee falanqeynaya marka arrinkan ay leeyihiin, walow mucaaradku ay dhaliilayaan. Dhinaca kale, wasiir Khadar ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland uu ahaa heshiis istaraatiijiyadeed oo markaasi ay fahmi karaan oo keliya dadka leh markaasi caqliga dowladnimada iyo dhexmari heshiisyada markaasi dhexmari karaya dowladaha fahmi karaya ayuunbaa qaadan karaya, ayuu tilmaamay markaasi guud ahaanba heshiiskaasi. Wasiir Khadar, wasiirka madaxtooyada oo ahaa markaasi ninkii saxeexay heshiiskaasi. Si kastoo xaalku noqdoba, wasiir markaasi aan idhahda duqii hore ee magaalada Burco Muraad ayaa mar kale dib ugu soo laabtay, isagoo maamaho iyo sheeko dheer markaasi ka sheekeeyey, kadibna tilmaamay in wiilkaasi yar, waxa uu la jeedaa wasiirka madaxtooyada in ay meel kale ku kala hari doonaan, oo weliba uu markaasi la yaaban yahay jawaabta uu bixinayo. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa ay u muuqataa in Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu seefta galka kala baxay, isagoo caawa tilmaamay in uu u baahan yahay ciddii inta u imaato hubka ka dhigi lahayd ama guud ahaanba markaasi ka qaadi lahayd qoryaha culus ama hubka culus ee uu haysto, iyadoo la tilmaamay in sidoo kale ay dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso in la qaado qoryaha culus iyo sidoo kale guud ahaanba hubka ay haystaan mucaaradku, taasoo la tilmaamay inay noqon karayso midii ay isku fara saari lahaayeen mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Muqdishona mar kale ay ku geli lahayd dagaal culus. Ugu horeyn, Shariifka ayaa u jawaabay mas-uuliyiinta xilalka haya ee inta badan dura xubnaha mucaaradka, wuxuuna ugu goodiyey inay is arki doonaan oo la isbaran doono. Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaa ee kuma dhismo. Taariikh haddii ay noqotona waa isnaqaanaa, inta aanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba waxa uu yahay ayaan sheegaynaa, ayuu yidhi markaasi Shariif Sheekh Axmed. Caawa seefta ayuu galka kala baxay markaasi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray, kuwa xilka lagu siiyey inayna soo caayaan meesha ay geli lahaayeen ayaa layska rabaa. Hawshu kaftan way soo dhaaftay, aniga iyo Xasan waan isnaqaanaa. Fiqi ayaa caawa markaasi meel galala, ninka loo jeedana markaasi waa Fiqi. Guud ahaan Shariifkiina caawa uu soo hanjabay, Fiqi halka uu geli lahaa ayaa markaasi layska rabaa. Baryahan isaga ayaa markaasi mucaaradka laga celin lahaa, balse waxa uu tilmaamay in hawshu hadda ay kaftan soo dhaaftay Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana Xasan iyo isaga ay is yaqaanaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa si cad uga hor yimid markaasi qorshaha dowladda ee ku aadan hubka dhigista mucaaradka, wuxuuna carabka ku dhuftay in uu u arko markaasi in si gaar ah loo beegsanayo isaga, oo tusaale uu soo qaatay dagaalkii saldhigga degmada Warta Nabadda inay ahayd markaasi guud ahaanba mid isaga lagu bartilmaameedsanayo. Dhinaca kale, Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyey mar kale Soomaaliya markaasi weerar kusoo qaaday ama tusaale xun ka bixiyey.
Isagoo xitaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku jeesjeesay oo markaa sidii ugu xumayd ee loola dhaqmi karayay markaasi madaxweyne oola dhaqmay. Waxa uu tilmaamay in xisbiga Dimuqraadigu uusan lahayn hoggaan, xisbigaasi Dimuqraadiga markuu arkana uu xasuusanayo Soomaaliya. Wax walba oo xun markaasi marka uu soo qaado Trump, waxa uu ku xasuusanayaa markaasi Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in uu madaxweynaha Soomaaliya la kulmay, islamarkaana uu u sheegay in ay joogto mid markaasi ka imaatay Soomaaliya, halkana ku dhibaateynaysa oo ku dhibaysa oo baraysa markaasi dowladnimada. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Trump. Wuxuu sheegay in mid Soomaaliya ka imaatay inay Maraykan ka imaatay, islamarkaana ay rabto inay barta markaasi dowladnimada. Ee waxaan u sheegay buu yidhi inuu hore usii kaxaysto oo uu Soomaaliyadeeda ku celiyo. Waxaana uu ii sheegay ayuu leeyahay, wuu iga diiday, waxaana uu sheegay markaasi inaysan rabin. Marka xaggee laga rabaa ayuu leeyahay Trump. Waxay u muuqataa markaasi inuu si toosa ugu ruqaansaday markaasi guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxba kama jiraanna markaasi uu kasoo qaaday guud ahaanba. Xasan Sheekh ayaa u arkayey markii uu ag taagnaa markaasi Trump nin markaasi ixtiraamaya oo guud ahaanba sida dowlad u arkaya, balse waxaan u sheegay ayuu leeyahay Trump inuu gabadhaasi sii kaxaysto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.